Qayilaan baa laygu yidhi. Qaadka iska daaya. Markaad qayishaan ficin baad ka hadhaysaa. Hadda fiirso, magaalada Muqdisho 30 sannadoodoo lasoo dhaafay way ololeysay, laamiyada saaran waad yaabaysaa. Hargeysana waxa god yaalla waad arkaysaa. Xaggaad geysaan lacagta ummadda Soomaaliyeed? Waxa weeye aad ku dul tuugsanaysaan 30-ka sano lafaad sidateen ee aad lahaydeen tuke iyo waxaa weeye magarasa Morgan baan lafaha naga tala waayeel wey. Waxba idin qaran maayo haddii kale. Wallaahi sida Isaaqa, wallaahi soo Ilaahay magacii ma marin, wallaahi sida Isaaqa kabna laalaadinaysaan, kabna kor u haynaysaan. Isaaqoo tale in idinku filan siiyey.
Dhawaada waryaale, waxaan ii sheegayaa wadhigo halkaa Laascaanood waxaa timi sulaadiintii Daarood oo dhan. Nimankaasoo colaad iyo nabadtii ay qaataan baan la qaadanaynaa, laakiin in dhaweytaba sheekooyinkan way xun yihiin. Anugu xaqiiqda kama bayno fuar miidhan iyo inta halka ciyaar yaroo TikTokana istaagaan oo gobolada SSB dusha ka fulfulaan isku sawiraan ayaa waxay odhanayaan: "Haa, hebel meel heblaayaan gubaynaa, Wahoodlaan gubaynaa, Heegaalaan gubaynaa, Laascaanoodaan gubaynaa, waxaan kalaa gubaynaa." Wareera waxaa naga joojiyay.
Reerkii reer Sheekh Isxaaq ahaa gabal baas baa u dumay, gabal baas baa u dumay. TikTok ay saa uga wada cabaadayaan. Waxa sababaan idiin sheegaya marka. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa ama aadanaha wuu la hadlaa, kalaamkiisa kula hadlaa, oo Ilaahay Qur-aankiisa dhowr jeer baynugula hadlay, oo aan hal ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan tobanaan jeer baynugula hadlay. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Kalaa ina al insaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa." Ibni aadmigu waa uu qooqaa marka uu wuxuu helo istiqnaaga ama waxa dheregta iyo nimcada, barwaaqada, bashbashka, amniga, lacagta. Markuu Ilaahay subxaana watacaala aadanaha siiyo waa uu kibraa. Reerkaa reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, aniga wiilal badanoo walaaladaya bay dhaleen. Ayeydeen ina Xujaale, gabadhii Habar Jecle laandheeraha ahayd, ayeydeenna way tahay. Reerkaa waxa gabalka baas u dumiyey wax kale ma aha, amni bay heleen oo nabad bay heleen oo sharaftii ummadda Soomaaliyeed hubkii bay gacanta ku dhigeen, oo Hawiye iyo Daarood markuu midhmidh isu leynayay iyagu amni bay haysteen. Waxaan kuhi kaala iska arag, waxaan kuhi waa u kala kacday Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Waxaan kuhi saasaa airportka looga degay. Waxaan kuhi Hargeysa waa camirnayd, Berbera waa camirnayd, xoolaha Daaroodka iyo nimankaa ma garanaysaa Kilin Five ama ma garanaysaa Soomaali Galbeed, Tigree, Etoobiyaan baan kuhi, Jabuutiyan, saasaa laisu dabamarayay. Nimcadii markay heleen maxay sameeyeen marka? Way kufriyeen, Ilaahay bay ku kufriyeen, diintii bay ka baxeen. Maxay diinta uga baxeen? Anaa idiin sheegay. Qofka sabab la-aan laguma maago mogti. Waxay ku kufriyeen oo ay diinta uga baxeen baan idiin sheegaya. Kow, xadhiggii Ilaahay iyo kitaabkii Ilaahay meel bay dhigeen. Waxay la baxeen koox khaniisya ah oo ma garanaysaa waxa weeye jidhka gabdhaha iyo waxa koox Xidigaha Geeska miyaa la yidhaahdaa, koox fan bay sameeyeen, kooxda dhilaysiga la yidhahdaa Xidigaha Geeska. Waxay sameeyeen kuwo kale oo ma garanaysaa heblaayo hebelow wax kale magacyo leh. Adigu kooxay samaysteen, waa dhakleeyeen, waa dhaanteeyeen baan kuri. Wah wah wah, heeso heeso baashaal. Amnigii iyo ma garanaysaa ciidankii iyo lacagtii muxuu dhalay? Inay kibraan oo adyadoodaan. Ilan moogtaa waxaa la yidhi waxaa tahay haddaad, waxaa la yidhi waxaadan ahayn haddaad iska dhigto, waxaa tahay baad soo baxdaa. Nimankan Isaaqa la yidhahdaa markii ugu horreysay niman waxay ahaayeen iska dulman oo nimankaa Dhulbahante dee siday doontaba ha ahaadeen ay cadaadiyaan intuusan Ingiriisku iman. Ingiriis baa meesha soo galay, Ingiriis bay kabihii u qaadeen. Ingiriis adigu meesha haddana ka bax, adigu dowladda Siyaad Barraa timid, waa la nimcaystay, jawi degan baa la galay, ciidamada lagu daray, saraakiil bay noqdeen, waa u kala kacday, heesaha loo dhiibay 30 sano la yidhi dadka u heesa, lacag qaata, dhac. Hargeysa waa loo dhisay, Berbera waa loo dhisay. Siyaad Barre aad buu waqti u geliyey, hanti badan buu geliyey. Maxay sameeyeen marka? Soomaali baa burburtay, hadhuubkoodii baa buuxsamay. Hadhuubkoodii markuu buuxsamay, kufri, Anderson Cooper, Heblaayo Fries, mid kaloo isaguna iskuulka Abaarso furtay, Joy Ciisa naag la odhan jiro baadariyada, war ayu fawaaxish oo dhan bay sameeyeen. Maxay ku darsadeen? Aflagaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi hooyadiin baan wasaynaa, wallaahi waxaasaan idinku sameyn. Haddana diincayga haddaad erays qabataan oo aad laba erays tirahdaan, diinta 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 isaa u caayeen, diinta hooyada wax ku sameey buu kuleeyahay. Waa meesha loogu diin cayga badan yahay. Xitaa u daawada dagaalkii hadda u dambeeyey Ceerigaaba, diintay aada u caayeen. Waxaan kuri wax walba culimmadii ka soo jeeday ee culimmadoodii ahaydna way ku fiirsadeen oo way ka celin waayeen. Culimmadu waaweyn Isaaqu leeyahay, hal nin oo ka hadlay ma jiro, waa ku daawadeen. Isaaqnimadii baa la weynaatay, kitaabka Ilaahay isaaqnimadii baa kala weynaatay. Maxaa soo hadhay marka?
Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa markii waxa weye kibraan wuu kibir jabiyaa. Niman Dhulbahante la yidhaahdo oo aan dadkuba la hadal baa Ilaahay u sakhira dhowr iyo toban sano ay dhabarkooda ku jiraan. Markaas kibir, annaga garabaan weerarayna, wallaahi bilaahi talaahi, annaga sidana bababa Hawiye, wallaahi bilaahi talaahi. Wadaarkas kii waxaa makhnuudka ah ee Faysal Cali Waraabe, qowmiyadda dhan ee Hawiye sharafta dhibaatuu lahaa, markabkii ina uun laayaad u shaqa tegi jirtay uu caflagaa doonayay. Waad arkaysa Muuse Biixi, mujrimkii mujrimku dhalay, mid isaguna mar dambe dhintay, kulli papapapapapapa. Habartii 90 jirka ayada aadna aadan fawaaxish ba u wada banbaxeen iyo edab darro, yarkooda iyo weynkooda TikTok waa laga fadhiyi waaye. Ilaahay Dhulbaanta ku sallida, Ilaahay Warsangeli buu ku sallida, Ilaahay Majarteen buu ku sallida, Ilaahay dariskoodii buu ku salliday. Kibirkoodii Ilaahay dhinaca kale u gadiyey. Waxay 33 sano, 34 sano tabcayeen Firdhiye iyo wiilal yaryar oo 2002dii, 2003dii, 2001dii, 2000 dhashay baa ka wada dhaansaday, hubkoodii qaatay, raggoodii laayay, wuxoodiiba qalabaagadiyey, 2 saacadood kusoo afjaray. Maxay sababtay marka wixii oo dhan? Ilaa moogtahay waxaa la rabaa, waxaa la yidhi waxaadan ahayn haddaad iska dhigto waxaa tahay baad soo baxda. Qofka markuu wuxuu yahay la tuso oo waxa weeye intuu sophisticated iska dhigo, isqaadqaado, wuxuu yahay la tuso, aakhirka waalibu ku dambeeya. Waa kuwa maanta 60 jirkoodii, 80 jirkoodii go'i iyo waxa weeye shaalkiiba tuuray. Waa kuwa feedha qaaqaawan. Waa 90 jir Isaaq ah. Muxuu koobiyeynayaa? Wuxuu koobiyeynayaa Qalasmaan iyo maanka ninkii la odhan jiray kayaraha barkad ii sheeg, maan miyaa la odhan jiray, iyo wadka Iidoor iyo Kayse iyo ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, wadka waxa weye taliyaha huwanta iyo waxaasay koobiyeynayaan, Shariif Ceeryaame iyo bay koobiyeynayaan. Maxaa sababay? Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye dukum daakum buu ka dhiga markuu nimco siiyey ee ay nimcadii ku shukrin waayeen. Arrinta kale aan idiin sheegaya waxay tahay, Soomaalidana aan kala dardaarmayo, dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq arrintaan kala dardaarmayaan idiin sheegaya. Dhalinyaroy, soo ma aragtaan inuu siyaasigiini waalan yahay oo fuqa iyo cirkiisu fuqa iyo magaranaysaa fuqa qaybna cirka ku dhegtay, qaybna dhulka ku dhegtay, oo jidiyo jahadiid uu yahay oo hadalkiisa uu isdhaafdhaafayo? Soo ma aragtaan cuqaashiinii in la qaqabanayo, saldanadiinii maalin walba waxaa wiil yaroo ogaadeenahi uu qaqabanayo? Soo ma aragtaan in ciidankiini aad lahaydeen annaga anigaa samaystaye miyay cidiisooa aad ku niikin jirteen? Soo ma aragtaan in sida ugaadha dhab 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 loo siinayo? Waxa sababay ma taqaanaan? Aabbayaashiin iyo awowayaashiin qaad baa dilay. Qaadka qofku markuu cunanay iimaankaa ka taga, raganimo xumaa ku dhacda, siyaasad xumaa ku dhacda. Qaadka wey waxa idin dilay. Aabbayaashiin qaad bay cuneen, awowayaashiin qaad bay cunayeen. Xitaa culummada anugu xoogaa waa ka wareejinaya qaar qayilaa qoryaha timo weyntu aad bay u qayilaan baa laygu yidhi. Qaadka iska daaya. Markaad qayishaan ficin baad ka hadhaysaa. Hadda fiirso, magaalada Muqdisho 30 sannadoodoo lasoo dhaafay way ololeysay, laamiyada saaran waad yaabaysaa. Hargeysana waxa god yaalla waad arkaysaa. Xaggaad geysaan lacagta ummadda Soomaaliyeed? Waxa weeye aad ku dul tuugsanaysaan 30-ka sano lafaad sidateen ee aad lahaydeen tuke iyo waxaa weeye magaraysaa Morgan baa lafaha noo xambaariyey. Lacagtii tuugsiga 30-ka sano xaggaad geysay? Burco waa gelgelan, airport male oo laami male oo waxaan ku uhi wallaahi MCH gabadha waxaan ku ihi ma garanaysaa baadiyaha Burco ku foolataa dhiigbax bay u dhimataa. Xaggaad geyseen? Dadki waa ka hadheen. Maxaa sababay? Waa qaadka. Dadkii idinka horreeyey, madaxdiina, ana waxba idin qarin maayo, ehelkaygaa tihiin, si kasta aynu soo hayno, laakiin xaqiiqada idinka turi maayo. Qaadka iska daaya, qaadka iska daaya. Markaad qaadka iska daysaan miirqab, dadka miirqab baad kula xitaa qof baa markuu qayila maskax ku keena. Idinku markaad mar allaale markaad qaadka hareerigaa cuntaan baad dhuusa ku waalanaysaa. Dhulbahantana waa idinkala dardaarmaya hoy. Dhulbahanta waa wadkii idin dili lahaa ee faraha ka qaada, ha isugu soo dhawaanina. Dhul Daarood leeya weliba Kablalax ka fogaada. Maanta waa aragtaan Ogaadeenna saad u caadsan, anaga Ogaadeenka boori baanu ka kireyn jirnay oo idinka odhan jiray. Maantana waxaad maraysaan "Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabaad maraysaa. Afka nool itaal baranbaraati, afka nool itaal baranbaro. Meel fadhiista, edab yeesha, haddii kale waa la idinka dhaansanayaa sida ceelkii. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, gaar ahaan tolkay reer SSC Khaatumo, waxaan u sheegayaa: niman yahow, amni baynu helnay, nolol baynu helnay. Argagixisadii SNM Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sharkeedii iyo khaniisnimadeedii iyo waxay ku xumayeen Ilaahay ina dhaafi. Nimcaynu haysanaa, roob baa inoo daay, hadhuubkeenu maanta waa buuxaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha isugu keen timaado. Ilaahay ha loo mahadnaqo, yaan la kufriin, yaan waxa weeye sanka la taagin. Odaygu waa tala waayeel wey, waxba idin qaran maayo. Haddii kale wallaahi sida Isaaqa, wallaahi soo Ilaahay magacii ma marin, wallaahi sida Isaaqa kabna laalaadinaysaan, kabna kor u haynaysaan. Isaaqoo tale in idinku filanisiiyey. Warsangelina wakaa maanta shiray, go'aankuu soo saari doono iyo wuxuu soo wado iyo webiga yaaweyn. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo, idaaro idaaro kusii socdo, socda, hore u sii wada.